Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo si toosa ugu bareeraya inuu isugu dhiibo markan heshiisyo caalamiya oo iskaashina uu la galo dowlado hor leh oo la rumaysan yahay in ay ka bedeli doonaan wax badan dhaqdhaqaaqyadii hore ee ka socday Somaliland. Haddaba maxaa ka jira in uu gaari doono saxiixyo uu ku helayo hub culus iyo diyaarado dagaal? Qorshihii ugu dambeeyey, dhacdooyinka waaweyn ee taagan, iskaashiga rasmiga ah iyo warka farxadda leh ee Cabdiraxmaan Ciro uu shacabka Somaliland la wadaagi doono goordhow, warar laga helay faahfaahinta ugu dambeysa ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Balse marka hore, si aan u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo share garaysa, like saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adiga oo rukumanaya barteena Rays TV na furo gambaleelka digniinta, qaybta hoosena aragtidaada ama commentiga faalada inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Waxaa hadda si gaara u socda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyin waaweyn oo arrimahan la xiriira, iyada oo Cabdiraxmaan Ciro la rumaysan yahay in markani uu ku dhiiran doono qaadista qorshaha ugu dambeeya ee tallaabooyinkan la xiriira, iyada oo ay qaadi doonaan dhinacyadan kala duwan mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa oo la rumaysan yahay in ay keeni doonto xaalad aada u culus ama markaasi ay ka bixin doonto xeyndaabka dhaqdhaqaaqyada taagan, waana midda sidoo kale suurtogelin doonta in heshiisyada military ee Cabdiraxmaan Ciro uu saxiixayo qaarkood ay suurtogelin doonaan in ay marxaladaha jira ay ka badbaadiyaan ama ay ka bixiyaan, ama in markaasi ay sii adkeeyaan, xaaladihii ugu dambeeyana ay aada u sii xoojiyaan. Waxa ay sidoo kale ay hadda la xiriirinayaan dhacdooyinkani tallaabooyin aada u xoogan oo ka dhigan in ay sidoo kale keeni doonto dhaqdhaqaaqyadani, sidoo kalena u muujinaya arrimaha sida gaarka u taagan dhacdooyin waaweyn oo mawduucyo siyaasadeed xambaarsan, taa oo kasii dhigaysa in ay xoojiyaan dhaqdhaqaaqyadan. Ayaa haddana Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu waxa ay mar kale ay qaadi doonaan mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo ay si deg deg ah ugu qaadi doonaan si ay usoo afjaraan dhacdooyinkan taagan iyo dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee mowduuc siyaasadeedka sida gaarka ah loola xiriirinayo tallaabooyinkan ay abuuri doonaan. Waxaa tani ay keeni doontaa sidoo kale, ama sida la rumaysan yahaba ay ka dhigi doontaa qorshahooda midka ugu weyn ee ugu horeeya ee fulin doona dhacdooyinka kama dambeysta ah iyo tallaabooyinka loo qaadayo sidii loo fududeyn lahaa arrimahaasi oo taagan waqtiyadii ugu dambeeyey, diiraddana lagu saarayo si la mid ah waxyaabihii hore u taagnaa iyo dhacdooyinka arrimahan la xiriira oo ay si kama dambeysa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ugu dhawaaqi doonto. Heshiisyada uu Cabdiraxmaan Ciro la galayo dowladaha qaarkood waxaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwo xasaasi ah oo aada u waaweyn, mowduucyo badanna ku xindaaban, waxaana ilaa iyo saddex dowladood oo ah kuwo quwad leh la rumaysan yahay inay ku jiraan kuwa ugu horeeya ee safka hore taagan ee Ciro uu la geli doono heshiiska difaaca ee Somaliland, iyada oo qalinkiisa uu ku keeni doono hub culus iyo sidoo kale saanad military oo xukuumadda Ciro ay helayso, taa oo ka dhigan inay sii kordhi doonaan dhaqdhaqaaqyadii taagnaa iyo arrimihii xasaasiga ahaa ee la xiriiray tallaabooyinka sida gaarka ah loo qaadayo, iyada oo mawduucyada siyaasadeed ee waqtiyadii ugu dambeeyey lasoo warinayay in heerarkii ugu sarreeyay ay gaarayeen ay sii laba jibaarmi doonaan. Waana mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee haddaba lasoo tixgelinayo in xukuumaddu ay si kama dambeysa u heli doonto, dhaqdhaqaaqyadaasina ay ka dhabeyn doonto. Waxaa la rumaysan yahay markan in dalal hor leh iyo dowlado waaweyn oo caalamka ahi ay markan ku loolamayaan is-afgaradyo hordhacana ay ka gaareen tallaabooyinka aqoonsiga, iyagoo u arka in dana badan ay kaga xiran yihiin dhanka Somaliland, waxaana ay u qaadeen tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo weliba ah kuwii ugu cuslaa ee loo soo afjaraya markan si dardar leh, iyada oo la qaadayo dhacdooyin ka taagan, fursadihii ugu dambeeyana loo arkayo inay yihiin kuwa suurto gelinaya qorshayaasha kala duwan ee arrimahan la xiriira. Macluumaadka aynu helayno marka laga tago tallaabooyinkan taagan waxay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee.
Ee diiradda la saarayo iyo qorshayaashii ugu cuslaa, iyada oo dowlado kale oo hor leh ama qaarkood la rumaysan yahay inay wadeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan inay ku biirayaan safka hore tallaabooyin ka socda iyo qorshayaasha arrimahan sida gaarka ah loogu saleeyey, iyada oo mowduucyo waaweyn oo siyaasiya oo taagnaa dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ay hadda gaareen heerarkii ugu sarreeyey. Waxaana tani ay ka dhigan tahay in isqabqabsigii jiray iyo isjiitankii dheeraa ee taagnaa dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyay hadda inay gaari doonaan heerarka ugu sarreeya ee dhaqdhaqaaqyada kala duwan, iyada oo ay mar kale qaadi doonaan dhinacyadani sidii loo soo afjari lahaa qorshaha ugu weyn ee arrimahan la xiriira. Iyada oo xasaasi ay tahay tallaabada la qaadayo, ayaa haddana waxay ka dhigan tahay tani mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu waaweynaa iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa in ay ka dhignaanto. Sidoo kale qorshahan fulinteeda mid ka mid ah kuwa ugu culus waxa ay keeni doontaa ama abuuri doontaa in dowladahani loolanka hadda ku jira ee ku tartamaya Somaliland in ay markaasi noqon doonaan kuwa ugu horeeya ee sida gaarka ah uga jawaabi doona xaaladaha kala duwan ee arrimahan la xiriira, iyada oo ay mar kale ku dhawaaqi doonaan, sidoo kalena ay muujin doonaan tallaabooyinka kama dambaysta ah ee go-aanadan la xiriira. Waxaana ay durbaba dowladahani aqbaleen codsiyadii ugu dambeeyey ee Somaliland kala imaaday ama ka timid dhankooda, Cirana iskaashi uu ka dalbaday dhowrkan dowladood oo la rumaysan yahay hadda in ay wadaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyadoodana ay ku saleyn doonaan qorshaha kama dambaysta ah ee arrimahan la xiriira, iyada oo la eegi doono mowqifyada kala duwan ee dhinacyadani ay u qaadayaan soo afjarista qorshihii ugu dambeeyey ee tallaabadani xasaasi ka dhigaysa ama mowduuc siyaasadeedkan u muujinaysa inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee la xiriira dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee haddaba loo qaadayo sidii loo soo afjari lahaa, iyada oo ay mar kale ku dhawaaqi doonaan qorshahan iyo kuwo kale oo culus ama tallaabooyin kale oo waaweyn, iyo in ay markaasi mowduucyo abuuri doonaan, taasi oo ka dhigan in ay kordhin doonaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee sida gaarka ah u suurtagelin doonta in dowladahani ay u qaadaan tallaabooyinka xasaasiga ah ama ay ku howlan yihiin waqtiyadii ugu dambeeyey oo la rumaysan yahay inay gaareen heerarkii ugu sarreeyey ee dhaqdhaqaaqyada kala duwan ama arrimahan loo qaadayo. Dowladda Turkiga ayaa qaaday tallaabadii ugu weyneed oo la rumaysan yahay in ay si deg dega u qaaday, waxaana tallaabadani ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka farxad gelinaya xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, waana qorshihii ugu weynaa oo weliba ah mid xasaasi ah, kaasi oo loo qaaday si dardar leh. Waxaana la rumaysan yahay in tani ay qayb ka tahay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay ku howlanaayeen Turkiga iyo xulafadiisa kale ee sida gaarka u taageersanaa. Wejigabax siyaasadeed ayuu la kulmayaa markan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, marka la eego qorshaha Turkiga uu bilaabay iyo tallaabooyinka waaweyn ee durbaba loo qaadayo dhinacyadan kala duwan si loo soo afjaro dhacdooyin ka taagan iyo qorshayaasha xasaasiga ah ee arrimahan ku salaysan ama la xiriira. Macluumaadka sidoo kale la helaya hadda waxa ay muujinayaan in tani ay noqon doonto tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira, iyada oo ay si adag markan uga jawaabayaan dhaqdhaqaaqyada socda dhinacyadan kala duwan. Waxaana tallaabadani loo qaadi doonaa si deg deg ah, waana midda keeni doonta ama abuuri doonta in ay ka jawaabaan falcelinta ugu dambeysa ee qorshaha xasaasiga ah iyo arrimaha sida gaarka ah loola xiriirinayo markan dhinacyadan kala duwan oo Turkigu hadda uu ugu horeeyo. Waana mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee tallaabooyinka sida gaarka ah loo qaadayo lala xiriiriyey saacadihii ugu dambeeyey. In dowladda Turkigu ay tallaabadan si adag markan u qaado ama ay dardargeliso qorshaheeda gaarka ah waxay ka dhigan tahay inay sii xoogeysanayso tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaadayay maalmihii ugu dambeeyey ee lasoo dhaafay, si gaara qorshaha arrimaha gaarka ah ee la xiriira Turkiga iyo danaha ku xeeran Somaliland, waana midda aqoonsigeeda sii dardargelinaysay dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey. Waxaa tani ay muujinaysaa sidoo kale in sare loo qaadayo in ay mar kale xoojinayaan dhacdooyinka taagan iyo tallaabooyinka ay u qaadayaan Si loo soo afjaro, waxaana ay ka hor istaagi doonaan dhinacyo kale oo la rumaysan yahay in ay faragelin iyo tallaabooyin wadeen maalmihii ugu dambeeyey, taasi oo ka dhigan mid hadda sii xoojin doonta qorshayaasha kama dambaysta ah ee Somaliland gudaheeda ay ka sameyn karaan Turkiga iyo tallaabooyinka waaweyn ee diiradda la saarayo ay ka qaban karaan ama gudaha Somaliland ay ka dhex fulin karaan. Macluumaadka aynu helnay ee xasaasiga ah ayaa sidoo kale muujinaya hadda in heerarkii ugu sarreeyay isla gaareen dhinacyadani, iyada oo ay socdaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Ayaa haddana waxaa sii xoogeysanaya tallaabooyinka aadka u xoogan ee arrimahan ku saleysan ama lala xiriiriyey, iyada oo ay mar kale ku dhawaaqi doonaan dhinacyadani soo afjarista qorshihii ugu weynaa iyo tallaabadii ugu xasaasisanayd ee la xiriirta arrimaha kala duwan ee loo qaadayo, si gaar ah dhacdooyinka taagan ee diiradda la saarayo. Macluumaadka hadda aynu helayno, marka laga tago dhaqdhaqaaqyada iyo dhacdooyinka taagnaa ee hore, waxa ay muujinayaan sidoo kale in ay sii dardargelinayaan dhacdooyinka waaweyn ee sida gaarka ah loo qaadi doono ama loo fulin doono. Marka la eego macluumaadka ku xeendaaban dhaqdhaqaaqyada kala duwan, waxaase hadda ugu daran oo ah tan taagan mawduucyada waaweyn ee Turkigu uu ka fulin doono deegaanada Somaliland.
Somaliland ayaa markan si toosa u shaacisay in ay drones u adeegsan doonto ilaalinta hawadeeda si loo baajiyo culeys kasta oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay damacsan tahay iyo qorshayaasha waaweyn ee la xiriira weerarada ku wajahan Somaliland. Waxaana culeysaadkii ugu dambeeyey ee taagnaa maalmihii lasoo dhaafay lagu tilmaamay mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee dhinacyadani ay xambaarsanaayeen, iyada oo ay durbo markaasi ay hadda u wadaan dhacdooyinkii ugu waaweynaa sidii loo hirgelin lahaa mashruuca aadka u culus ee ilaalinta Somaliland madax banaanideeda, haddii ay noqon lahayd dhanka hawada, dhanka dhulka iyo sidoo kale si guud mabaadi'da aasaasiga ah ee Somaliland oo la ilaalinayay waqtiyadii ugu dambeeyey. Cabdiraxmaan Ciro ayaana hore ballanqaadyo waaweyn uga helay dowladaha caalamka qaarkood oo hore u tilmaamay in ay taageersan yihiin mowqifka ay markaasi Somaliland ku dooneyso in aqoonsi iyo ictiraaf rasmiya ay dunida kale kaga hesho, marka laga reebo Israel oo hore ugu dhawaaqday, weliba kaalin weyn ka qaadatay tallaabooyinka la doonayay in aqoonsiga rasmiga ah lagu siiyo Somaliland. Ugu dambeynna ay noqotay dalkii ugu horreeyay ee ku dhawaaqa. Markaasi wixii ka dambeeyey, diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka iyo Israel ayaa la sheegay in lagu arkay qeybo kamid a Somaliland si ay u ilaaliyaan mabaadi'da asaasiga iyo danaha Israel iyo Mareykanka uu ka leeyahay mandiqada Bariga Africa, gaar ahaan Geeska Afrika oo ay Somaliland hadda ku taalo. Waxaana albaabka Baabulmandabka oo Israel ay u aragto fursadda ugu weyn ee Xuutiyiinta Yemen, Iiraan iyo dhinacyada kale hadda is hayaan loolankan ay kula jiraan ay uga hortegi karto, ay markaasi u muuqataa inay tahay fursadii ugu weyneed iyo qorshihii ugu xooganaa ee arrinkaasi ay ku dardargeliyeen, iyada oo ay mar kale sare usii qaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa, kadib markii ay xoogeysteen dhinacyadan kala duwan qorshaha sida gaarka ah ay u qaadeen iyo tallaabooyinka ay markaasi la xiriiriyeen dhacdooyinka waaweyn ee arrimahan ku gadaaman iyo qaadista weliba howlgalladii ugu dambeeyey oo la sheegay in ay diyaaradahani droniska ah u adeegsan doonaan.
Mareykanka ayaa xulufadiisa waxa uu ku qasbayaa in si deg deg ah ay ku dhaqangeliyaan go'aanada waaweyn ee Mareykanku uu damacsan yahay ee la xiriira tallaabooyinka loo qaadayo aqoonsiga Somaliland, iyada oo meel adag uu markani Mareykanku ka istaagay tallaabooyinkaasi uqaadisteeda si deg dega loogaga jawaabo fariimaha culus ee hadda imaanaya, iyada oo xulufada Mareykanku ay durbabo bilaabeen inay ka jawaabaan tallaabooyinkan, si deg degana ay markaasi uga daba tagaan baaqii horey loo jeediyey iyo dhacdooyinkii waaweynaa ee arrimahaas ku xindaabnaa. Xogaha aynu helayno ayaa muujinaya in la qaadayo tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee la xiriira dhacdooyinka waaweyn ee taagan iyo dhaqdhaqaaqyada lagu doonaya in tallaabooyinkaasi lagu dhaqangeliyo, iyada oo diiradda la saarayo qorshihii ugu dambeeyey ee go'aanadaasi waaweyn maalmihii lasoo dhaafay loo qaadayay. Macluumaadka kale oo aynu helnay ayaa muujinaya in Trump iyo xulufadiisu ay markani raacayaan wadadii horey uu u raacay Benjamin Netanyahu.